Kuwana og joogo dee Sacad Yoonis baa yaal. Waxaan leeyahay Garxajis Bari iyo Habar haddaydaan ka tashan, waxaa ballanka Ilaahay gurigiinna guryihiinna waa gubanaya. War ina Kaahin gurigooda ha gubo, gurigooda ha gubo. Gawla laaliya qarara way sheegayaan, ha galeen reer Daay ka soo saara gurigiinna. Carruurtan yaryar, carruurtan yaryar ee loo xiirayo ee 12 jirada, adeerow, waxba difaaci maayaane. Waxa la doonaya uun inta laysmaqiiqo oo laysmaqiiqo nimankaa maxaabiistan, inta Dhulbaanta cadhoodo, dhallinyaradu jeelka u daadatay layso bee, wax kale maaha. Dhulbaantuna wutuu iska ilaalinayo. Waa bal nimanka 32 sannadood mee ciidankii qaranka la dhisayay ee bajetka soo gala dalka 55% ay lahaayeen, mee halkee la maraya? Qalbi jab xun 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 ayay ummadda ku rideen oo beena. 32 sannadood oo beena iyo 32,000 oo ciidan oo beena. War carruurtan loo xiiraya maqori bay qaadaysa kuwii dhirta hoostooda ku qubayey. Waa ciidamada in raggaa la hayo un la laayo wey, raggaa la hayo in la laayo weeyaan, in raggaa la hayo la laayo wey. Dila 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 dila, bal wakaaska taabta. Waa game wey, waa game. Waxaan loo socdaa nimankan waxbaa ku duugan, wax badan bay og yihiin. Dhulbahantana wuu waraystay. Weliba waxaan ay u soo direen niman Isaaq ah si ay barnaamijka uga duubaan, si aan loo odhan waa la toojargareeyey iyo waa caynka. Niman Isaaqa baa loo keena olay ka duuba yaa. Markaa waxaan idin leeyahay Garxajis Bari iyo Habar Jecloy, taladaas idinka idin taalla. Mar dambe anigu idinku soo celin maayo, mar dambe idinku soo celin maayo. Carruurtaa yaryar ee hooyooyinkood laga soo xadayay barooranayaan loo diidayo ee aanu ashkataynay, waana la ogyahay. Markaa ma jamhad baynu nahay mise maamul baynu nahay? Ma jamhad baynu nahay imika? Ila waa jamhad imika waxaan meesha isku urursanayaa. Bal Ilaahay baan ku dhaliya, ka warrama. Calasow, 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 ceeb ka xun miyaad aragtay? 10 bogos buu soo diray oo kabaa. Daahir Calasow waa ninkii miidiyaha ka caayi jiray hableen caari. Dhibaatada idin haysataa, dhibaatada idin haysataa anigu garan maayo. Ilaahay uu naga soo gaadh. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan carruurtan la guraya iyo brobagandahan iyo beentan, waxaas oo dhanna wax loo socdaa uun in la laayo maxaabiista. Qodhiin iyo xeradiin intan adduunyada marayay ama se aa adduunyada maqlayseen, odaygii Obama la tartamayey waa la qabtay. Obama ninkii la tartamayey wuu dhintay, waa la qabtay, wuu baktiyey, waa la qabtay. Diyaaraddii watii la dhacday la qabtay. Sida lagu soo daayay waa ogeydeen. Maraykanku ninka la qabto, nin iska daa 500 oo nin oo lagaa hayo oo ciidaneh, nin quroo lagaa qabto, yaa dowladdaa dhami wax allaale waxay hantideeda isugu geysaa si ay usoo daastaan. Kuwanina raggii la qabtay yaa laleeyahay ha la laayee, ciyaal yar yar oo aynu shidno meesha keena. Beenna idiin sheegi mayse, hadday markaan faraha ka baxdo waxaa la doonaysaana waanu garanaynaa. Caqliba waxa u yaallaa Garxajis Bari iyo Habar Jeclay taalla, waanaad ogtihiin degaankiina. Sac Gabiiley muxuu idin yidhi? Annagu dameeraha iyagu isma gaadhaan. Sac Gabiiley afku ku hadlayaana yaa leh? Waa afka reer galbeedka wey. Been idiin sheegi maayo in dad afka laysu geliyo oo laga shaqaysto meesha. Taani iyo mujrimna ay u shaqaynayaan. Bal taani garanaya ninkan gurigiisa gubaya ka warrama, ninkan gurigiisa gubaya bal ka sheekeeya. Marka waxaan idin diraya, waxaan idin saarayaa jabaahiirta mas-uulnimadoodii oo cod ii soo duubay sheegaya waxa meesha ka dhacay, dadkana u kala abtirinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, wixii xunba ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaasi Waxa weeye waa Calaamadii ama astaantii aaladda oo saddexdaa bisin iyo bale xijaabka waxay halhays u tahay suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed.
U saar buu yidhi dadkeen. Jooga. Markaa waxaan idin leeyahay, aan u sheegaya beeshan Garxajis Bari iyo Habar Jeclaan la hadlaya saaka. Waad aragtaan qarankii qaran qadan baa haysato janaraalka ah iyo caruur yaryar iyo asaadkana waxa u haya Daahir Calis. 32,000 ee ciidan meeye? Su-aal feeg bay ahayd, soo maaha? Dadka lagu seexin jiray qaranka yaan la soo hadal qaadin. Qaranku koonfur buu gaadhaya. Haye, haddaba wax mid quraan maanta idiin sheegaya, waxaan loo socdaa in maxaabiistaa un la laayo weeyaan. Maxaabiistaa in la laayo unbaa loo socdaa. Ina Kaahin iyo taanina haddii aa iska soo saari weydaan, waxaad ogaataan ama lacag ha laydin siiyo, hadhowba maanaan maqlayn ha odhanina, iyo maanaan nalooma sheegin iyo noogu soo celi. Imikaba waxba may dhicin, waad aragtaan. Imikaba balaayaa la hurjumaya, imikaba ha laga hortago. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay. Horta waxaan idiin sheegayaa maanta, Dhulbahanta intuu soo duulo meel Garxajis iyo Habar Jecla leeyihiin inaanu qabsan karin, intu wax ku laayo uun uu dib uga baxayo. Idinkuna saasoo kale unbaa yeelaysa. Nin degaankiisa joogi karaa wallaahi kuma jiro. Wabal koonfur daawada, 32-kaa sanadoodaa beenta wadeen, 32-kaba weyslaynayeen. Reer reer meel ka qaaday iyo taako taako ay u dhaafaysaa ma jirto. Muuse Biixi ninkii la odhan jiray waa baaba wey, baaba baaba weeyaan, ya waa baaba. Markaa halow, halow.
Marxaba, marxaba abti Suldaan Dubadqaal iyo aaladda waa idin salaamaya abti, seetiin?
Codkaagii baan iminka saaray. Waxaad ka warantaa
Abtiyo.
Shalay
Haa.
Miyay idin soo shiideen?
Waana soo shiideen oo shaxdooda waa garanaynaa inay dadka dariskaa dab ka dhex qabtaan, Sacad Muuse badbaado dadkaanu isdhallay oo kunka jeer lagu guurana dab dhexdayada laga shido, shiidkaana jawaab ma leh.
Maxaan ahaa madax ee ah haysaan ee saraakiile iyo inta caadiga.
Dee horta sarkaalba kama tegin odayga Cali Barro meeshaba ka maqnaa mooyaane. Sarkaal aanu ama ribe ha ahaado ama darawal taagi ha ahaado ama mid BM sarkaalka ha ahaado, wixiiba iyo hubkoodiiba gacantaanu ku haynaa, waana noo hadal laayihiin. Insha Allahu, insha Allahu waxaanu rajaynaynaa iyoonoo dhaqso leh Ismaaciil Geella Doofaar intuu xoogaa isugu soo dibarido inay qaniimada noo keenaan oo iyagana aanu sidii si leegu diiranno.
Sax.
Aad iyo aad iyo aad baan dadka waxaan kula ballamayaa ninkaa musujuudahana madaxa dhiig baa kaga furan baan.
Haa, abti, meeshii madaxtooyadii waxaa ku ciyaaraya ina bile kowdhe. Ninkani waa dhimanaya, maba oga iminka koomu ku jira ninkan aad doondoonaysaa. Mujrim iyo nin waxaa ku qabtay abtigaabaa baaskoolad ku qabtay ninkii la odhan jiray Saylici oo isiri meesha Saylici baa isiri dumaalde lagu dhimanaya u arkaayo. Ina Kaahin baa yidhi car.
Weye ina Kaahinkuna qof abuuran maaha, nin waalan weeye. Fidma dambana habtiyo idinla soo geli.
Maya, waxaad samaysaan qararre ka eegay haddii qac yar ay ka dhacdo, qararre ka soo baxo, gowla laale ku duula. Anaa wallaahi idiin sheegaya iyadii, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad taa yeeli weydaan reer Daahir baa wallaahi gelaysa. Soo ina Kaahin ma wado, xaafadiisa wallaahi gelaysa, Balidhiig baa gelaysa.
Waa kala laba reer Daahir iyo ina Kaahin shughul iskuma wula. Ninkani waa jabhadda injirta leh, annagu jabhadda injirta leh baanu ku raad joognaa beelo dad doonaya.
Waar sokan meelaha ku sokan Habar Jeclo kusoo dhuumanaya ee degaankii Habar Jeclo soo gelaya.
Hadduu soo galo
Habar Jeclo masaakiina intuu gelin lahaa Habar Jecles masaakiina intuu gelin lahaa, gurigooda gala, anaa idin leh.
maxkamad.
Xabadina kama dhiman, xabadina kama dhaawacin Daahir. Ummadii kale solomada buu doonaya inuu shuf ka dhigo.
War hadeer waa noo muuqdaan, Ilaahay ballankii waa noo muuqdaan, abti, waa noo muuqdaan. Cag iyo ciddi waa noo soo qabqaban karnaa. Wax badan baanu xeerinaynaa deegaanka iyaga inaanu dhaafno.